Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 5-tii bishii 10aad 2024. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah war-saxaafadeed uu soo saaray maamulka SSC Khaatumo oo ku socda madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka SSC Khaatumo oo kaashanaysa Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maantay booqatay xarumo badan oo isugu jira waxbarashada, caafimaad. Wasiirka isgaarsiinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan duceedyo la qaatay qaar ka mid a wasiirada dhiggiisa ah ee dalalka Afrika. Kulanka dhegeysiga dadweynaha xeerka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka oo ka qabsoomay Muqdisho. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. War-saxaafadeed uu soo saaray maamulka SSC Khaatumo oo ku socda madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galeydh.
Daawadayaal, sida aad la wada socotaanba, saddexda casho u dambeysay waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ka socday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkaasi u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo maamulada koonfurta iyo gobolka Banaadir. Kulamadaas waxay kusoo dhamaadeen dhammaantood fashil. Kulamadaas oo khilaafkooda keenay iyadoo ay goobta ka maqan yihiin maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland. Balse waxaa khilaafkaasi u sababay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doonayo inuu madaxda maamul goboleedyada ugu daro sanad dheeraad ah. Balse waxaa kasoo horjeestay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Maxamed Madoobe oo sheegay in haddii aan laga soo qabgelin SSC Khaatumo iyo Puntland, isna uu qabsan doono doorashadiisa gaarka ah oo ay soo qabanqaabin doonaan guddiga xuduudaha ee doorashooyinka Jubbaland. Maamulka SSC Khaatumo isna xalay wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ku socda Golaha Wadatashiga Qaranka oo kula hadlay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo isagoo tixraacaya go'aankii 6-dii February 2023 ee dadka SSC Khaatumo ku gaadheen dhismaha maamulka SSC Khaatumo, maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo isagoo tixraacaya go'aankii dowladda Federaalka Soomaaliya soo baxay 19-ka Oktoobar 2023 ee iyadii go'aanka bulshada SSC Khaatumo ee dhismaha maamulka iyo aqoonsiga kumeelgaadhka SSC Khaatumo, sida waafaqsan qodobka dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubka shanaad, qodobadiisa 48aad, 49aad iyo 50aad, maamulka SSC Khaatumo wuxuu si rasmi ah ugu gudbiyey madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka codsiga maamulka SSC Khaatumo ee ka qaybgalka shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ah madal looga wada tashado arrimaha qaranka oo ah madal looga wada tashado arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo bulshada inta aan loo gudbin golayaasha dawliga, waa madal ka qaybgalkeedu ku dhisan yahay matalaadda dowladda federaalka Soomaaliya. Aan loo gudbin golayaasha dawliga, waa madal ka qaybgalkeedu ku dhisan yahay matalaadda dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba maamulka SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa in aan marna la aqbali karin in midnimo iyo wadajir la doono, matalaad dad iyo deegaan baaxad lehna aysan qaybgal ka ahayn ayo ka tashiga arrimaha masiiriga ee taabanaya dowlad dhiska Soomaaliya. Inay SSC Khaatumo xaq u leedahay ka qaybgalka ka tashiga iyo ka talinta arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga ee saameynta ku leh Soomaaliya. In maamulka SSC Khaatumo xaq u leeyahay mashaariicda horumarineed iyo habka miisaaniyadda ee heerarka kala duwan ee iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. SSC Khaatumo waxay xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ka rajaynaysaa inay ka dhabeeyaan magaca iyo mas'uuliyadda golaha uu yahay. SSC Khaatumo waxay sii laba jibaari doontaa howlaha dowlad dhiska, amniga iyo difaaca, isku tashiga, dadejinta maamulka iyo dimuqraadiyiinta.
Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka SSC Khaatumo oo kaashanaysa Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maantay booqatay xarumo badan oo isugu jira waxbarashada, caafimaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galeydh.
Wasaaradda Tamarta ee Khayraadka Biyaha, Macdanta iyo maamulka SSC Khaatumo oo kaashanaysa Wasaaradda Tamarta, Biyaha iyo Khayraadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay booqdeen xarumo badan oo isugu jira waxbarasho iyo caafimaad oo laga hirgelinayo mashruuca xoojinta iyo ka faa'iidaysiga tamarta qorraxda. Wasiirada maamulka SSC Khaatumo ee tamarta, khayraadka biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa ku soo dhoweeyey soona kormeeray dhammaan xarumaha helay nasiibka solar stationka ay Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka wado degmada Laascaanood. Xarumaha waxaa ka mid ah iskuulka sare Muuse Yuusuf, iskuulka hoose dhexe Abyan, Jaamacadda Nugaal, Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha, MCH-ka Cali Barre, MCH-ka Saamaley. Wafdiga federaalku waxay kaloo u safreen degmada Boocame iyaga oo wehelinayo wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha SSC Khaatumo Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Dr. Muxiidiin iyo xildhibaan Cabdikariin Deer.
Waxaanay booqdeen dugsiga sare iyo cisbitaalka degmada Boocame. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu soo largelin doonaa dhammaan degmooyinka SSC Khaatumo xarumahooda caafimaadka iyo waxbarasho.
Wasiirka isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan duceedyo la qaatay qaar ka mid a wasiirada dhiggiisa ah ee dalalka Afrika. Faahfaahinta warkaasi waxaanu haya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed.
Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Cali Soomaali, oo ka qayb galay shirweynaha dhijitaalka ah ee dowladaha Afrika 2024 oo ka dhacay magaalada Lusaka ee wadanka Zambiya, ayaa kulan doceedyo la qaatay qaar ka mid ah wasiirada dhiggiisa ah ee ka socday dalalka Afrika. Ugu horeyn, wasiirka ayaa la kulmay wasiirada isgaarsiinta ee dalalka Zambiya iyo Burundi, waxa uuna kala hadlay xoojinta xiriirka iyo suurtagalnimada in la gaaro heshiisyo is-afgarad ah oo u dhexeeya dalalka iyo sidii loo kala faa'iideysan karo. Sidoo kale, wasiirka ayaa la kulmay qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ka shaqeeya tiknoolajiyadda oo daneynaya maalgashiga, waxa ayna soo dhoweeyeen horumarka ay Soomaaliya ka gaartay isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Wasiirka isgaarsiinta Xildhibaan Maxamed Soomaali ayaa sidoo kale sheegay in wasiirada uu la kulmay uu la wadaagay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dhanka shuruucda iyo horumarinta dhijitaalka oo dadaal badan lagu bixiyey.
Kulanka dhegeysiga dadweynaha ee xeerka ilaalinta xuquuqda naafada qaranka ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi, kaasoo ka hadlay arrimo badan iyo taariikh soo jireen. Ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u mahad celinayaa oon soo dhaweynayaa guddiga shuruucda iyo xuquuqal insaanka oo arrinta soo abaabulay. Waxaa kalean u mahad celinayaa dadka baahida gaarkaa qaba ee shirkan sida ballaaran uga soo qeyb galay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga dadka baahida qaba, baahida gaarkaa qaba, ee magacoodu uu yahay guddiga naafada, ee khudbaddii fiicnayd halka nooga jeediyey. Marka hore waxaan ballanqaad samaynayaa ereygiisii ahaa aqalka sare inayna la daahin, ay soo dedejiyaan. Arrintaa waa ballan qaadaynaa. Waxaanan golaha shacabku wuu soo gudbiyey sharciga, wuu soo ansixiyey, laakiin waxaanu isnidhi talo ha ku yeeshaan yacni xubnaha dadka baahida gaarkaa qabaa ee tirada badani ha ku yeeshaan fikirkooda. Kolkaa waxaanu sugaynaa uun waa fikirkiina wixii aad ku daraysaa. Inta haddaan idhaahdo, haweenkii Soomaaliyeed ee hore waxay ku dhaaran jireen Ilaahay hayga qaado lixda, oo lixda waa kuwe, lixda laxaad ayay ku dhaaran jireen, oo ah arrin haddii ay ku dhaartaan erey dambe oo ka dambeynaya ma jiro. Waxaan ka xumahay halkan dhalinyaro fara badan oo maanta ay hor fadhidaa inay lixdoodii laxaad meeluuna ka maqan tahay. Lixda laxaad waa indhaha, waa dhegaha, waa gacmaha, waa lugaha. Oo taa maxaa keenay? Hadde waagii hore waxaanu arki jirnay ilmo la yidhaahdo dabayshu, dabayl baa ku dhacday oo kolkaa u curyaami jiray. Yacni waxaa ugu badanina ee la arki jiray intaasay ahayd. Maanta waxaan ka xumahay dhalinyaro fara badan oo maanta halka fadhida inayna ku curyaamin dabaysha ee ay ku curyaameen dagaallo dhacay innaga 1977-dii ayaynu dagaal galnay. Dagaalkaa waxaynu la galnay dalka Itoobiya.
Dagaalkaasi hal sanuu socday oo ahaa inaan raadinaynay xuquuq aan leenahay oo dad iyo dal ah, oo gumaysigii 1884-tii qayb ka mid ah boqorkii Xabashida ee Miniligii labaad la odhan jiray shirkii intuu ka qayb galay ka dhacayay Berlin inuu qayb ka qaatay. Ma aha intaasun kuma ekaane, 1947-dii dhul gumaysigii Ingiriisku uu u bixiyey oo ka mid ahaa qayb uu waagaa helay ka mid ahayd ayuu ku wareejiyey, isagoo u bixiyey magac la yidhaaho Ogadenia. 1954-tii wuxuu ku wareejiyey Hawd iyo Reserved Area, dhul loo bixiyey. Intaa saddexdaa qaybood ayaa gumaysigii ku wareejiyey. Haddana weli way rabaan, haddana weli way rabaan. Intaa ka sako waa 78-dii ayuu dagaalkaasi waxaa awoodo waaweyn ayaa inagoo qabsanay 6 bilood kolkuu dagaalkaasi socday. Ciidankeennu Qabri Dahare ayuu joogay. Hadda Qabri Dahare maydaan arag idinku, hadda mana garan kartaan intay halka ku jirto. Markaasuu Mengistu Haile Mariam wuxuu shiriyey dargigiisii, ereygaa fiiriya, wuxuu yidhi: ciidanka qabsaday Qabri Dahare, haddii dagaalku 6 bilood oo dambe uu sii socdo, Addis Ababaa laynoogu imanayaa, maxaan samaynaa? Talo waxay ku gaadheen inuu tago Moscow, Sovietkii weydiisto kaalmo ciidan. Brezhnev oo uu u tegey oo ahaa xogeyihii guud ee dalkaas, xisbigii shuuciga xogeyihii guud ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: dalkaygii waa la qabsaday, waxaan kaa rabaa taageero. Ereyguu yidhi ayaa aniga maskaxdaydan aan weli ka raadiyaa sababtu u yidhi. Wuxuu ku yidhi: Black Sea tag, waa daalan tahay, Black Sea tag oo soo naso. Isna wuxuu ku jawaabay: ma dalkaygii oo cadow iga qabsaday ayaad leedahay naso? Wuu ka xanaaqay, wuu ka tegay. Dagaalku markuu Jigjiga ka socdo, kolley waad maqasheen baan filayaa, Madaxweyne Maxamed Siyaad ayuu Brezhnev u yeedhay. Wuxuu yidhi: dagaalka Jigjiga ku jooji. Ma aqaantaana arrintaana sababta uu labadaa arrimood ee aada u kala duwan midna uugu yidhi waa daalan tahaye Black Sea tag oo soo naso, midna uugu yidhi dagaalka Jigjiga ku jooji. Anugu ma garan dantu ka lahaa. Waxaan se is idhaahdaa malaha wuxuu u qaatay Soomaali inay dhulkeedii oo dhan qabsatay, oo kolkaa malaha wuxuu lahaa halkaa ha gudbina. Ma ujeeddadiisa anu ma garan, laakiin sidaasuu yidhi. Madaxweyne Maxamed Siyaadna wuxuu yidhi maya. Markay arrintaasi dhacday, Fidel Castro oo halkan heshiisiin iyo wax marmar u yimid ayaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: u yeer Mengistu Haile Mariam ha yimaad. Kolkuu yimid ayaa la yidhi: haddaa dalkaagii la xoreynaya.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaanoo idiin soo tabinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.